Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelka Somali Films. Insha Allah walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan muuqaalka idinkugu sharxo lacagta goldiga meesha ay aadi karto maanta ilaa iyo beri. Sidoo kalena aan ka hadlo tradekii ama analysiskii hore aan soo sameeyey oo markaasi aan kasoo hadlay qaabkii yani markaasi iyo waxyaabihii uu gadaashiina sameeyey inaan ka hadla ayaa u baahanahay. Gorinta walaalayaal, analysiskii hore haddaan ku hormaro, maalinkii hore waxaan dhahnay goldiga waxay qaaday liquidity ay qaaday, sweep ku sameysay. Kadibna waxay sameysay, meeshan waxaa ka dhacay break of structure ayaa ka dhacay. Suuqii waxaa dhahnay wuxuu kusoo laaban doonaa order blockaas. Order block markuu kusoo laabto wuu kasii daadan doonaa ayaa dhahnay. Marka suuqii order block ma uusan taaban, waa uu kusoo dhawaaday, kadibna waa iska sii daatay oo intaanoo kun oo pip oo soo daatay. Waaya, marka maanta suuqa maxaa laga filanayaa? Maanta suuqa walaalayaal waxaa laga filanaya waxay tahay, horta number one, meeshan waxaan ku haysanaa waxa loo yaqaano break of structure ayaa ku haysanaa. Okay, let's see, anana meeshan waxaan ku haysanaa break of structure. Okay, suuqa still waxa waaye trading ama direction suuqa uu ku socdo waxa waaye ilaa hadda waa down ama sell waaye. Tan labaad waxay tahay walaalayaal, sidoo kale meeshan waxaa ku jiro saddex candle. Fiiriya, meeshan waxaa ku jirto saddex candle oo buy ah. Marka laga soo tago candlelada sellka ee halkan kasoo daatay, saddexdan candle waxay noo sheegaya inay yihiin order block. Marka waxaan ka suganaynaa waxay tahay marketka inuu imaado order blocka inuu imaado. Okay, aniga order block mar walba waxaan ku doorto waxay tahay stop losskaaga yaraanayo, khasaarahaaga wuu yaraanayaa, stop losskaaga yaa yaraanayo, suuqiina yani lacag fiican ka sameynaysa. Laakiin haddii aad yani fair value gapyada ama BB iyadoo kale haddaa ka geshid, waxaa laga yaabaa suuqii uu kula haro. Hadda fiir, meeshan oo kale waxaa ku jiro BB ama breaker blocka meeshan ku jiro. Breaker blocka cashirka yani hore kaga soo hadalnay oo aan soo dhigay 14aad inuu yahay jecda cashirka 14aad inaan kaga hadlay waa maxay BB, cashir aan ku leeyahay oo ahaa si fiican oo soo sharaxa. Hadda cashirkaas soo daawan, insha Allah soo daawo. Okay, marka meeshan breaker block ku jiro, breaker block asigana waa kana, qaabkaas oo yaala breaker blocka. Marka suuqa order block iyo breaker blocka isku meel ku yaalaan. Kan oo kale xoogaa iska yara macquul waa, laakiin hadda meeshan oo kale waxaa ku jiro fair value gap ku jiro. Fair value gapkan suuqa waa uu kalaaban karaa, waa macquul inuu ixtiraamo. Okay, fair value gapka inuu ixtiraamo marketku waa macquul oo ka laabto, macnaa suuqa inuu soo dhaqaaqo oo qaab noocan inuu sameeyaa rabnaa. Okay, fair value gapka markuu imaado oo kasoo daato, laakiin stop losskaaga ayaa wuxuu tagayaa fair value gapka ilan sidiisaba waan kasoo hadlay oo waxaa stop losska la dhigtaa candleka saddexaad korkiisa ayaa la dhigtaa. Hadda fiir, markaa meeshan oo kale ka galaysid, fair value gapka ku qaadanaysid, stop losskaaga wuxuu tagaya ilaa halkaan. Meeqa waaye? 365 pip waaye. Laakiin haddii aa BB ku qaadanaysid, stop losskaaga wuxuu noqonayaa 234. Marka BB-ga iyo order block isku meel ay ku yaalaan. Kan oo kale risk ma ahan. BB oo kale oo ku qaadan kartaa tradekan, order blockana ku qaadan kartaa. Marka mid un ayaa dooranaysaa. Okay, aniga hadda tusaale order block oo kale haddaa rabo, stop losska wuxuu noqonayaa 219 pip. Okay, targetka aan raadinaya suuqa marka waxaa waaye, targetka aan raadinayno wuxuu noqonayaa walaalayaal waa 1.5 ayuu noqonayaa. Alright, okay saaxiibayaal, hadda suuqa falcelintiisa maxay noqon kartaa waaye? Okay, suuqa hadda wuxuu ku socdaa waxa waaye qaab yani tusaale waxaa hor soo sharxan suuqa laba qaab inuu ku socdo, impulsive iyo correction ama impulsive iyo retracement inuu suuqa ku socdo. Hadda marka muxuu ku socdaa? Impulsiveka oo kasoo dhamaaday, hadda wuxuu ku socdaa retracement ayuu ku socdaa. Retracementiga marka meeluu ku egyahay, meesha ku egyahay waa xagee? Waa ama fair value gapka inuu marketku ixtiraamo ama order block. Marka adiga decisionkaaga ama go'aan cadna qaadata ayaa laga rabaa oo aadan ka labalabeyn oo dhahdin mar fair value gapka baad entry ka qaadanaya, marna OB baa ka qaadanaya. Waa inaa mid ku tustaa oo go'aan cad ku qaadataa. Okay, marka anaga waxaa go'aan cad ku qaadanay waxa waa OB-gaas waaye. Marka insha Allah marketka ishaha lagu haayo, waxaa suurtagal ah inuu ka laabto OB-ga, inuu ka laabto ayaa suuragal ah. Marka insha Allah walaalayaal, analysiskeena maanta halkan ku egyahay. Waxaan rajeynaynaa fursadan ilaashan doontaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Yaan laga ilowin channelka like aa saartaan, subscribe-tana aa ku xadaan. Insha Allah guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.